Dadka.
Gabadha hadda ma dhex joogto meesha miya? Iyadan walaalo kulmay.
Ah, maya, ma joogto walaal, dhib male, jazaaka Allahu khayr. Markii aan soo qabanaya insha Allah markaas Allah gaarsiiyo wixii calafkiina.
Insha Allah walaal, waad mahadsan tahay walaalo ku salaamay.
Adiga Adigaa mudan walaal, adigaa mudan.
Haye.
Aamiin, aamiin. Thank you walaal, dhib malaha, waa caadi taas, waa caadi. Marka aniga dadkoo dhan in la caawiyo waa jeclahay, laakiin maxay kugu taal? Aniga hadda bini aadan aan ahay, mogtahay walaalahay, bini aadan aan ahay. Marka habeen walba ma qaylin kartid. Haddaad subaxii qayliso oo aad maqribkii qayliso oo aad galabtii qaylido oo waagi hadda iyo beryi raba aan qayliyo, ka waran? Xanuun aan la aqoon igu dhacayaba, haddaa dhuuntii xanuunaysaa. Marka waxaa fiican bini aadanka maalintii haddii hal qof la caawiyo xataa is enough. Okay, maalinta dambe qof caawo, laakiin wixiiba caawo dhan qayli baa leeleeyahay. Caawo dhan waa inaa hadashaa. Caawo dhan ma hadli karo, caawo dhan ma hadli karo. Teeda kale dadkina hataa waxa weeyaan waa Soomaalidii, iyaguna iskuma dul qaadanaya. Adoo qof caawinaya qof kalaa soo fuulay, wuxuu ku leeyahay aniga halay caawiyo, iyagoo u jeedaan qof maskiin inay meesha wax u yaalaan oo loo sadaqaynayo, loo aruurinayo. Waa caawo dhan 20 qofooda commenti waxay kugu soo qoray: "Icaawi, icaawi, isoo qaba, isoo qaba." They see in qof maskiina meesha uu saaran yahay. Marka Soomaalida Ilaahay unbaa dhibaatada ka saari karo. Allah dhibaatada ka saaro, Ilaahay dhibaatada ka saaro. Kaaga daranta waxa dad coins laga khasaariyey, waxa ummad Ilaahay coins laga khasaariyey ma malay kartid. Intii qofood ee coins loo dirayey ma maalin walba ila soo hadlaa: "Walaalow, lacagta ha layga saaro. Walaalow Idrisow, hebel igu xiriiri, xiiran igu xiriiri, lacagtiisa umala baxaa." Hadda dadkii oo dhan waa intoodii badan waa khasaaro. Marka walaalaha giftarada dira xataa waa la khasaariyey. Kuma kartid "Walaalow, giftiga ma la bixi kartaa?" "Haa, waa la bixi karaa," buu ku leeyahay. Igu rida. Dad baa gifti inta loo diray waxay ku jirtaa 6 bilood, 6 month. Can you imagine? $2,000 baad ugu jirtaa gifti ah oo ilaa hadda aan la bixin. They have no idea meeshay kala bixi lahaayeen, ma yaqaanaan. Waa khasaaro. Marka walaalaha masaakiinta ee la caawinayo, walaal, gifti haddaadan la bixi karin, ummadda hawaalin, ha dhibin, masaakiintan ha khasaarin ku caawinayso. Baby, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma fahanteen? Teeda kale walaalahay, markii laydan caawinayo taleefanadiina lacagta waxaad ka dhigataan taleefan aana kaa buuxsamayn, ilaa iyo $2,000 kuu qaadaya, giftiga inaad la bixi karto waxaaga oo dhan, si biniaadamka aadan ugu soo laaban. Marka haddii mar lagu caawiyo kale, alxamdulilah abaa waan fiicnaa seeta adiga, in aysan mar kale aysan ku arkin oo aysan ku dhihin qofkan wuu baryo badan yahay, wuu nagu soo laalaabtaa. Micnaha halkii mar ee qofka la caawinaya waxaa noqotaa qof isku aadan. Taleefon nambarkaaga keenso, Hormuudoo kale la sii hadal, ilaa iyo 2,000 oo kale free ha kuu noqdo, kaama buuxsamaayo. Caawa hadda gabar baa $400 loo soo diraayay. Waxay tiri taleefonkeyga $300 ka badan ma qaado. $400 isku dhegan baa gabar u dirayday. Waxay tiri $300 ka badan taleefonkeyga ma qaado. Maxaa la sameynayaa? Qofkii lacag iisoo diray xawaaladda iisoo dhigay bay tiri. Xawaaladda yaa loo dhigaa mataqaan? Xawaalad waxaa lacag dhigo waxaa loo dhigaa qof yaqaano qofka lacagta usoo diray magaciisa, meesha uu joogo iyo nambarkiisa. Sometimes xawaaladaha way ku weydiinayaan. Marka walaalaha la caawinayo, xawaaladaha coinskiinana ha noqdo mid adigu alla bixi taqaan. December, November last year baa loo diray. Meesha La fadhiyaa Xamar ay la joogaan, intan uma socdo, intan uma socdo, ma yaqaanaan. Marka hore wuxuu ku leeyahay "Hal igu shubo coins, waa la baxayaa." Marka Ilaahay dhibaatada naga qaado, walaalayaal. Ilaahay dhibaatada naga qaado. Ilaahay unbaa Soomaaliya dhibaato ka qaadi kara. Allah ka qaado. Ya aan kusoo qabtay, waxaaga misuu kaa toosan yihiin? Hodan Jaamac. Kaamirada ma furanaysaa? Problem ku hay dadka ma la wadaagaysaa? Waxaaganan okay ma kuu yihiin?